Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Xal Somaliland halkaas horada waa Somaliland, waxa ka jiraan waa arrin Somaliland, cid kale uma taalo.
Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeena sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno.
Somaliland oo 34 sano jirsatay waa markii ugu horreysay ee mas'uul ka tirsan Soomaaliya uu imanaya gudaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa 48-ka saacadood ay nagu soo aadan kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood.
Xukuumadda Somaliland ee haatan talada haysa ayaa waxay ku eedeysay mas-uuliyadda imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood xukuumaddii ka horreysay.
Ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergayaa ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato.
Bal haddaba haynu eegno aragtidii iyo fikirkii uu ka qabay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrinta Laascaanood iyo sidii uu rabay in lagu xaliyo.
Dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay, waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad mudaadkooda waa inaynu xallilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka ina joojiya shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qarar ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba 3 jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkooda iyo muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda. Waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jiray, qaar la midoo badan bayna soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidanoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyadoo oon dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah.